Qof walba waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Waa furanaynaa. Waxaa maanta marti inoo ah oo halkan inala jooga wafdigii hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor, iyo wafdi wasiirada. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu waxay soo mareen wadamo badan oo Yurub ah, dabcan kuwa kalena hadday usii socdaan. Marka maanta waxaa farxad noo ah inay halkan nala joogaan. Waxaa aan bilaabanaynaa barnaamijkeena. Waxaa inoo furi doona oo aayadaha Qur-aanka inoo ku furi doona Sheekh Cabdilatiif.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Bismillah. Waxaa hadda aan u yeerayaa oo inoo furi doona munaasabadda guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Axmed Cali Xirsi Genyo.
Bismi illaah, bismi illaahi kafaa. Waxaa sharaf noo ah inaan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada oo inoo yimi iyo madaxweynahooda, xildhibaanada sharafta loo inoo jooga, Muxyidiin Mahad oo meelo fogfog nooga yimi, khaasatan Muxyidiin oo intii hawshatan aan ku jirnay iyo ilaa iyo iminka welito hawlihiisa dhan uga soo tegay inuu madaxda nala soo dhaweeyo. Aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamooyinka sharafta leh, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dhammaan akhyaarta waktiga qaaligaana siiyey oo noogu yimi inay nala soo dhaweeyaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo waftigiisa. Waxaan idinku mahad celinayaa raggii qabanqaabayaasha ahaa oo sida gaarka ahaa u qabanqaabinayay, tiimkii aan ka tirsanaa oo Cali Qaasim, Cabdiqani, Mahad, Mahad Amaan, Laba Guray, raggii oo dhan aad baan u mahad celinayaa, maamooyinkii sharafta lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda, tiimamkan saaxiibadaya. Waxaan ka cudur daaranaynaa wixii yaraa oo soo daaha dhacay oo waktiga xoogaa yar dib u dhacay, taasna waan ka cudur daaranaynaa. Intaas kadib waxaan jeclahay inaynu caawa dhegaysano madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sharaf inoo ku ah iyo xubnahan kale, bal wixii war ah aynu Finland siino, wixii waddankiina iyagu ina siiyaan. Anugu ku dheeraan maayo hadalka, raggaan u hambaynayaa. Jaaliyadda Puntland iyo waxqabadkeeda iyo arrimaheeda dadku waa ka wada dheragsan yahay, madaxdana waa uga warbixinay. Intaasaan kusoo gaabaya, waadna mahadsantihin.
Haddana waxaan u yeerayaa xubin ka mid ah iyaduna jaaliyadda Hirshabelle, Xawlul.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ugu salaamay salaamta Islaamka madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mudanayankii marweynka meeshaan fadhiyaan, qof walba munaasabad oo meeshaan ku fadhiyo. Waxaan ugu salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudane madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawaa dalka Finland. Anigoo ah jaaliyadda dalka Finland ee Hirshabeelle guddoomiyaheeda, waan kugu soo dhawaaday wafdigaa sharafta leh. Mahadsan.
Waxaan haddana sidoo kale u yeerayaa Cabdiqani Axmed oo isaguna ku hadli doona jaaliyada isdul saara afkooda. Dabcan isagaa sheegay. Cabdiqani, soo dhow.
Sacab.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Saaxiibkay waa ii yaro qariyey, laakiin anaa is caddaynaya. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Ducaale. Waxaan malaynayaa inta meesha fadhida, madax iyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka ka soo qayb galayba, si fiican baanu isu garanaynaa. Waxaan ahay oday reer Finland ah. Waxaan ahay shaksi, maxaa la yidhaahdaa, matala SSC Khaatumo. Waxaan ahay shaksi matala Puntland State of Somalia. Waxaan ahay shaksi matala ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Intaasi waa iscaddayntii la ii qariyey iyo kaftankii la socday. Waxaa sharaf weyn weyn noo ah inuu maanta ay marti noo yihiin wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, His Excellency Ilyas Cusmaan Lugatoor. Wafdigaasoo ay ka mid yihiin wasiirka beeraha ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Doonyaale. Waxaa ka mida wafdiga, waxa weeye, waa la kala sokeeyaa, wiilkeennii Maxamed Xasan Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaan Maxamed Cumar oo ah reer Finland, Gabayre ku magac dheer, oo ah reer Finland, reer Turku, magaaladii ugu horreysay ee Finland soo dhaweysay. Iyo inta sharafta leh ee soo ayiday ee ay ugu horreeyaan xildhibaanadeenna, runtii Muxudiin Maxamed Xirsi oo ah xildhibaan reer Turku ah, qof qaali ah, aniga qaali u ah, saaxiibkay ah, naftayda aan ku halayn karo, idinkuna tiina aad ku halayn kartaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa qaybtii weyneed uu ka qaatay kulankeena. Aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanada, Xabiiba Cali Kaahiye ay ugu horeyso, Mahad oo ka mid ahaa dadkii meeshaan quruxda badan inoo soo agaasimay. Waxaan kusoo koobayaa mahaddaa kadib, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow Finland. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii ugu dambeysay aad noo timaadid ee ay noqoto bilbilowgii aad noogu soo noqnoqon lahayd. Hadalka waxaan u hambaynayaa inta hadhay, aadna waan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, idinkuna noolaada.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Waxaan haddana gelaynaa waan u yeerayaa xildhibaan magaalada Turku, Muxiidiin Xirsi. Soo dhawow, sacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, runtii aad baan ugu faraxsanahay wafdiga uu hogaaminaya madaxweyneheyna Ilyas na soo booqday halka kan, muddada gaabanna nala joogay. Ayidka na soo ayideen horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hoteelkaan isla deganayn madaxweynaha runtiina warbixin fiican ayuuna siiyey, waxqabadkooduna aad ayuu u horeeyaa. Madaxweyne wuxuu ka mid yahay dowladdii hore oo tan ka horreysay wasiirka ahaa, wasiirka duulimaadka.
Runtiina shaqo culus ayuu qabtay xilligaas uu ku jiray. Tanna waxaan qabaa inay tahay abaalmarin lagu abaalmariyo uu noqdo madaxweyne ku-xigeen uu noqdaan qabaa. Runtii waxa weeye taageero weyn baan u hayaa xukuumadda tan. Xukuumado badan baa iskaga soo dambeeyey Puntland, taasoo ugu horeysay madaxweyne adeerkay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, meel buu gaarsiiyey, kabacdina jiilba jiil buu isu dhiibayey, meel Puntland gaarsiinayay. Laakiin waxaan odhan karaa waxqabadka dowladdii ugu waxqabad fiicnayd Cabdullaahi Siciid Deni inay ahayd markii la fiiriyo dhismayaasha waddooyinka iyo hay'adaha kaba dhaqaalaha wax ka qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahayna ku garab galo hawshaad haysaan, Ilaahayna ha idinka xijaabo hujuumka bannaanka idinkaga imaanaya, because waxa weeye hujuumyo badan baa Puntland ku socda, taasoo aan u arko inay tahay in laga dabaasho ay wanaagsan tahay. Laakiin waxaan kula idinla talin lahaa dowladda, federaal baan nahay, federaal baan qaadanay, federaal baan waxaan wax ku nahay. Hadda kahor waan naqaano central government, markii Muqdisho laga baabaaday waa la kala caray, nin walba deegaankiisa ayuu aaday, deegaamadiina waa la dhistay. Hadda waxaa la helayaa deegaan walba oo ka mid ah ama magaalo waaweyn oo ka mid ah jaamacado baa laga helayaa, waxbarashaa laga helayaa, meeshii aan jaamacadda aan usoo raadsan jirnay Xamar aan usoo raadsan jirnay. Mada federaalku waa keen isu keen hayo oo kale. Waxaan idin kula talin lahaa inaad wada hadal u furtaan dowladda federaalka, maxaa yeelay haddii la wada hadlo meel baa la isugu yimaadaa, markii la wada hadlana xal ayaa la gaaraa. Laakiin inta labada meelood la kala joogo, waxaan qabaa inay tahay nusqaan nagu imaanaya dowladdeena guud ee federaalka. Marka federaalku horumariya jira, waxaa wada shaqaysta. Warbixinta aadna siinaysina aad baan ugu farxaynaa runtii. Wixii warbixin oo adinku aad haysanayna maantana aad naga dherjisan bulshada haddaan nahay ayaan rajeynayaa. Aad ayaan baa hooyooyinka meesha joogaan oo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Muxiidiin. Waxaan sidoo kale hadda u yeerayaa Xildhibaan Mahad Axmed oo isagana laga soo doortay degmada Helsinki. Xildhibaanka sacabka loo garaaco la soo dhaweeyo maadaama degmadiisa aan joogo. Soo dhawow, xildhibaan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horeyn dadka xalfadan quruxda badan noo soo agaasimay oo meeshaan noo abaabulay oo meeshaan aan iskugu nimaadno shaqada badan geliyey, uu u horeeyo guddoomiye Genyo, Ambassador Cali Qaasim, walaalkay mishiinka weynaa Cabdiqani. Raggaas in sacabka ii siisaan. Waayadan madaxweyne meel waxaa samaysanay Itäkeskus noo dhowow oo suuqa Soomaalidu u badan tahay, xaggaasaa maqaaxiyar noogu samaysan tahay, laakiin caawa wax kala wax kala. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa marka labaad inaan u mahad celiyo dadka meeshaan yimid oo xalfadan maantay soo buuxiyey oo madaxweynaha soo dhaweynaya, gabdho iyo wiilal oo aad u qurux badan oo waddanka labeynteedaa meesha fadhisa oo Soomaaliyeed. Dadkaana waxay u yimaadeen waa dad dowlad jeceel ah, waa dad raba inay mataqaanaa arkaan Soomaaliya oo dowlad iyo nidaam ka jira. Idinkana maamul waxaad ka tihiin federaal ah oo dowladda hoos timaadaan. Marka cid kasta oo noo timaado, annagu dowlad jeceel aeroboortka uga hor tagnaa inaan u muujino waxaan u baahannahay oo naga soo burburay, inaan meeshaan u joogno weli rajo aan qabno, dad optimistic aan wadanahay. Waxaasna waxaa noo keenaya markii aan dhibaatadii nagu soo dhacday oo ilkiiha ku soo qaadanay carruurteennii inta la keenay, weli waxaa qabnaa rajo oo rajo soo celintii in aysan noqon mid uu nasiibku dhaawacay mar labaad. Waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan, madaxweyne, dowlad Soomaaliyeed Oo mataqaanaa federaal ah oo awood leh oo mataqaanaa maamul goboleedyadeena hoosena ismaamusha. Waddankan sideeda waa waddan annagoo qaxootiya nimid. Qofka markii uu sharci helaa xuquuq wuxuu yeelanayaa, dhalasho ha ahaato mase sharciga yarba ha ahaatee, in la doorto mase inuu wax doorto. Awooddaas waxa waaye awood qof kasta oo waddankan degan xuquuqda ninka muwaadinka oo cad u dhashay iyo kan yimidba waa wada siman yihiin. Waxaas waxaa lagu gaaray sharciyad oo inta la diyaariyey meel la dhigay oo mar walba la rabo in la hormariyo, progress lagu sameeyo. Haddaan u daadego Puntland aa nooga timaadeen maantay, wax badan inaad sheegi kartaana aaminsanahay, maxaa yeelay Puntland waxay ahayd maamul goboleedyadii markii dowladdan Somaliland laga reebo goonida isku istaagtay, maamul gooniga ah oo Puntland maamulada kale ka soo dhalaalay oo doorasho deegaan qabtay. Waxaan u malaynayaa mar labaad in laigu celiyey inaad rajo geliseen dadka, inaad dad at least wax bilaabo aad tihiin. Waxaad ogaataan dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ku wada faraxday inaad soo laabataan, sababtoo ah wax 60 sano ka hor dadkii mase 50 sano ka hor ugu dambeeyey arkeen. Anigu ma aan arkin dad Soomaaliyeed sanduuq istaagay oo cod ridanaya, laakiin inta markaa imid anigoo yar, xilligii ugu horreeyay aaqaan gaaray, ilaa hadda waxbaan dooranaya. Heer waxaa gaaray aniga maanta la ii doorto. Dowladnimadana waa transparency wax ugu weyn, sharciyad legitimacy adag oo cagaha ku taagan in la sameeyo oo aanan nin boorso ku wadan. Sharcigaas markii la sameeyana qof walba maantay, kii Baydhabo ka yimaada, kii ka yimaada Kismaayo mase xuduudda Itoobiya, in uu meesha laga dooran karo, waxna uu dooran karo inaad gaarsiisaan. Waana aaminsanahay kolley adigaa nooga sheekeyn doona heerka doorashada idinka idin taagantahay. Tan labaad, wasiirna waa wadataa oo annaga ah iyo xildhibaan. Horta hore aniga Maxamed Xasanaa si fiican u aqaanaa, injineerka. Qofka Soomaaliyeed waxaa rabaa adduunka waxaa la isku doortaa qofka wax la yidhahda merit, competency, aqoon, xirfad markuu leeyahay. Soomaali waxay tiraahdaa nin faas wataa xaabo ma waayo. Qofka markuu aqoon leeyahay wax walba asagaa furanaya. Maanta meesha inaad noo fadhiisaanna waxaa noo keenay Maxamed Xasan, shaqo badan uu soo geliyey, soo dadaalay. Wasiiradan ku farxa waaye, ammaan gooni igama aha. Dadka markii merit aqoon leeyihiin wax ku doorataan, waxa waaye ayagaa inii noqonaya mashiin wareego idiin shaqeeya. Ninaa hadda ka hor odaya markuu arkay Soomaalida dhibaatada ka dhex taagan iyo waxa ordaayo kuraas iyo xukun raadinaya, wuxuu yidhi: "Risaq samada laga soo ridaa iyo tu Alla mooyaane, walee sancadan aasitaa tan igama saarayso." Dadka waxwada ordaaya oo aanan astaahil in dowladda xukun loo dhiibana ka ilaaliya. Waan islaamaya.
Waa mahadsantihiin. Waxaan hadda u yeerayaa xildhibaan iyadana degmada Espoo laga soo doorto, Xabiibo Kaariye. Soo dhawaada. Dumarkaa u badan meesha, waxaan filayaa inay aada ugu sacbin doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan ii salaamay. Maasha Allah, maanta waxay ii tahay dee maalin aad u farxad badan inaan halkan kusoo dhaweyn karno madaxweyne ku-xigeenkeena Puntland, Ilyas Cusmaan. Welcome, adiga wafdigaagaba, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada Finland. Anaka ilaa saakii aan isla joognay, nasiib aad baa u nasiib badanahay inaan waqti la qaatay maanta madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa, wasiiriintiisa iyo xildhibaanada. Marka koleba aad iyo aad baan isku wareysanay. Aniga dee maadaama aan joogo meeshan jaaliyadda la dhaho Finnish Somali Network oo shaqo badan ka qabano dhulkeeni, mashruucyaal badan Soomaaliya nooga socdo. Marka halkaas warbixin badan baan kala qaadanay. Maasha Allah, si fiican aan isku wareysanay.
Marka aad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan waqti maanta la qaatay, waana mahadsantihiin saa waqtiga noogu hurteen. Wax yar haddaan kuu taabto, dalkan Finland aad joogtid, kale waa dhowrka beri aad joogto waad maqashay Finland in badan lagaaga sheekeeyey. Finland Soomaalidii ugu horreysay waa dadkii 90-kii soo galay. Waxaan nahay qiyaas ahaan 24,000 oo Soomaaliya Finland ku nool. Inta badanna de waa kale waa next iyo third generationkii carruurta inta ku dhashta weeyaan, laakiin carruurteen inta ku dhalata xitaa Soomaalinimada aad bay ugu weyn tahay. Aniga xitaa laftigayga anigoo yaraa waddanka imaaday, hooyo Soomaaliyeed baa soo korisay. Maantana dee jaaliyadda ugu weyn Finland oo ka shaqeysa Soomaaliya baan guddoomiyaba u ahay. Marka taasna waxaa kuu caddeynayso Soomaalinimadeena inay tahay. Haddana Finland waa dad, wallaahi maasha Allah, dad aada isku jecel. Qof kastoo Soomaaliya, wifdi kastoo noo timaado, dhinaca rabta Soomaaliya ka timaado, saana gacmo wada jir, maxaan ku dhahnaa, gacmaysa wada haysano wuu soo dhaweynaa. Inta meeshan fadhiso, madaxweyne ku-xigeen mudane Elias, awmale reer Puntland keliyana kuu fadhisa caawa, waa la buuxaa, dhinac kasta Soomaaliya laga soo jeedaa. Taasna waxay ku caddaynaysaa jaceylkaan isku qabno. Reer Finland waa dad gob gob dhasha weeyaan, dad aada u gobbada weeyaan, dada aada u jecelaha weeyaan. Wadankana dee siduu abtigii Cabdiqani kuu sheegay already, kusoo dhawo mar labaad, mar saddexaadba, markii kugu dambeysay kuu noqonin. Waxaana aada ugu faraxsanahayna inaa kula socoto wafdi reer Finland, magacii Finland ah wadato, wasiir iyo xildhibaana. Macalinkeygana aada iyo aada wasiirka, maasha Allah, aada ugu soo dhaweynaya. Marka maasha Allah, maanta waxay tahay dee farxadda lama soo koobi karo. Marka dhammaantiinna waan salaamaya, waanad ku mahadsantihiin dashada sharafta badana mar kaste qofkii Finland noo yimaadaba oo magaca Soomaaliya wataba inaad soo dhaweysid. Waa mahadsantihiin, salaam calaykum.
Xabiiba, waa mahadsan tahay. Waxaan haddana u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Deeq Gurxan, Engineer Deeq Gurxan. Sacabkaa loo garaaco, la soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, golaha wasiirada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, aqoon-yahano, hooyooyin, arday, weriyaal, dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta ama caawa kusoo dhaweyno madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa magaalada Helsinki. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow dalkan. Waa dal runtii wax badan, information badan kule waa ka haysaa, oo waxay nala socdo Maxamed Xasan, engineer Maxamed Xasan kula socdo. Runtii 90-meeyadii dadka imaadaan ka mid ahayn, wax waan ku baranay, laakiin maalin kasta anaga boorsaa noo xirxirayda, waxaan rabnay inaan waddanka kusoo laabano oo aan ka shaqeyno. Marka hadda dadaal badan aan sameynay. Aniga 2002-dii dhammaadkiisii ayaan Soomaaliya aaday, Muqdisho ayaan tegey. Waxaan rabay skillskayga iyo aqoonteydii aan waddankan ka bartay iyo xirfaddii inaan macnaha u gudbiyo waddanka Soomaaliya. Way ugu adkeyd maalmihii hore oo dhan, sababtoo ah xabado dhacay iyo waxaas hore uma baran, laakiin xoogo lugaha ma arkin geesinimo yaraa iska yara dhihi jiray oo mataqaanaa, waxaa dhihi jiray geesinimada waa kastoo yar oo lugaha dhulka lagu hayaan lahay. Marka runtii qaraxyo iyo waxyaalo fara badan mataqaanaa waa filaayay, laakiin runtii waxaan dareemay markii dambe in aan wax macnaha aan ka baqan inay jirinba, markaan arkay dadka oo wada nool, dadka iska faraxsan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan soo maraan, laakiin hadda waxyaalaha ay haystaan waxaa ka mid ah inay iska faraxsan yihiin. Mudane, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan jeclaan lahaa in laga shaqeeyo nabadda, sababtoo waddamadan hadda aan ku noolahay waxa ay heerkaas ku gaareen waa nabadda waaye. Yurub aad ay isu dagaali jireen, 36 sano camal in ka badan is dagaali jireen. Hadda maanta wax isdagaalaya ma jiro, dadka waa isdhex socdaan, ganacsi waa isdhex socda, waa ganacsigii macnaha free movement iyo mataqaanaa iyo free trade. Dadki waa isdhex galeen, aqoontii waa socoto, jaamacadihii iyo exchange programmihii sameeyaan. Marka Yurub waa walaalowday. Marka annaga waxaan u baahannahay In Soomaaliya la mideeyo oo la walaaleeyo oo aad ka shaqaysaan intii karaankiina ah sidii laiskugu keeni lahaa dowladda federaalka ah oo aan ka wada tirsannahay in mataqaanaa nabad waxa khaldan la soxo, inay miiska soo fariisataan. Intaa waa horen walaalaha waa u sheegeen, anagoo kusoo celinaya. Talabaad, maamulka ani aan guddoomiyaha u ahay jaaliyadda Jubbaland iyo Puntland waa dad waxa ka dhexeeyo dhaqan iyo dhaqaale iyo dad ka dhexeeyo, iyagana xiriirkooda in la wanaajiyo oo lala fariisto wixii khaldamay. Marka iniga inaa bilowdaan haddii mataqaanaa nimanka oo reer galbeedka waxay dhihi jireen, waxay ku waa maahmaah, laakiin waa waxa ay leeyihiin nabiga calayhi salaatu salaam camal ah waxay dhihi jireen ayuu hadda ka hor buur ayuu u yeeraa dhahay buurahan hadda adig kule lagu ordaa umalaynaa, laakiin waxay dhaheen, "If Maxamed doesn't come to the mountain, Maxamed must go to the mountain." Marka iniga haddii nila imaan waayey, inaad tagtaan aad raadisaan oo aad madaxweynaha Jubbaland aad la fariisataan, mudane Xasan Sheekh la fariisataan, wixii khaldamay la raadiyo. Aniga intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Kusoo dhawow Helsinki, soo dhawaada. Soomaaliya ha israaca, Soomaaliya noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u yeerayaa haddana aqoon-yahan ku hadlay magaca aqoon-yahaniyiinta Soomaaliyeed ee Finland, Liibaan Sheekh Doon, oo macalinka yahay. Macalin, soo dhawow. Maantoo kale markaan halkaa joogo inaan ku weliya xaq baa u leedahay, marka sacabka loo garaaco macalin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor, golaha wasiirada ee la socda, wasiirka beeraha Maxamed Cabdiqaadir Doonyaale, wasiir ku-xigeenka Maxamed Xasan oo aan wakti badan isnaqaan, Finlandna ku wada nooleyn, ahna saaxiibkay, saaxiibadayga qaaska ah ee Finland waqti badan aan wada deganayn, xildhibaanada maamul goboleedka ka socda iyo xildhibaanada Finlandba, dhammaan maamooyinka, dhalinyarada, qof walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, madaxweynaha kulleyba waa xalan mar aragnay, runtii nin dhalinyaro ah, wax fahansan, dalka wax badan ka og. Marka Ilyaas, mar kale barasho wanaagsan, waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxa aan rabaa hal fariin inaan ka diro meesha. Walaalkii Muxudiin xildhibaanka ayaana diray. Soomaaliya kama maaranto, walaalaan nahay, xigtay xigaalaan nahay, waa wada dhalanay. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin difaaca dalka iyo qarannimada waxaan aaminsanahay qof walba oo shaksiya oo wax fahmayana uu aaminsan yahay inaan lagu kala duwanaan karin difaaca dalka hooyo. Dalku waa naga dhexeeya. Maamul goboleedka Puntland oo ah hooyadii federaalka, mar kale madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo wax badan qabtay, dhisay Puntland, wax badan u qabtay, horumarin gaarsiiyey, taasoo calaamad u ah inuu mar labaad soo laabto. Qof iskama soo laaban kara hadduu is waxba qaban. Runtii Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay hambalyo, madaxweyne mudan waaye, wax badan oo qabtay, balse in qaranka oo u hiiliyo, jiilka soo socda oo u hiiliyo, carruurtiisa iyo carruurta ay dhali doontaan inuu u hiiliyo ayaan ka codsanaa. Horta dalka Soomaaliya waa naga wada dhexeeya. Markaan ku celinaa, Muxudiina sheegay walaalkay jawaabtii. Waa mahadsantiin inta kasoo qayb gashay. Waxaan rajeynaa Soomaaliya oo iswadato, walaalo ah, heshiis ah, in Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.